Howlgalkan oo ay maalintii shalay ahaa gelinkii hore ay fuliyeen ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa waxay ku soo qabteen saddex nin oo ay laba ay tahay ajaanib u dhalatay waddanka Yemen iyo dooni ay wateen, kuwaasi oo damacsanaa in ay xadaan amaba si sharci darra ay u dhoofiyaan xayawaanka loo yaqaana harimacadka, kaasi oo ciidankuna uu warbixintooda hore u hayey. Howlgalkan oo laga sameeyey agagaarka magaalada Berbera ayaa waxaa lagu soo qabtay doonidii iyo saddexdaasi nin ee ay laba ajaanibka yihiin, waxaana la keenay xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera. Howlgal kadib iyo baadhis ay ciidanku sameeyeen ayaa waxay sidoo kalena ay soo qabteen wakiilkii saddexdaasi nin ee howlgalka waday oo isaguna ku sugnaa magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali, ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay ciidanku sameeyeen iyo weliba dadka loo soo xidhay in ay dhoofiyaan ugaadha waddanka, taasi oo ay ciidankuna si weyn ula dagaalamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, kuna baraarugsanaayeen xeebaha kala duwan ee dalka iyo sidii looga ilaalin lahaa inay ka baxaan ugaadha iyo kheyraadka kala duwan ee dalku.
Shalay oy taariikhdu ahayd 6dii bisha 10aad 2025-ka waxa ay ku guulaysteen amba ay qabteen ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Saaxil laash ay wateen laba nin oo Caraba iyo nin Soomaaliya, kuwaasoo doonayay amba u socday xawayaan inay ka qaadaan meel ka mida gobolka, iyagoo gudanaya waajibaadkooga aasaasiga ah. Ciidanka ilaalada xeebuhu waxa ay qabteen 10kii iyo barhkii saacaddu markay ahayd laashkaa iyo nimankii saaraa. Sidaa daraaddeed baadhitaan kadib iyadana waxaa la qabtay ninkii halkan u joogay ee hagayay ayaa isagana la qabtay. Qaar kale oo baadhitaankoogu socdo oo lagu daba jiraana way jiraan. Waxaan halkan u marinayaa cid kasta oo ku howlan hawshaa sharci darrada inay dalka ka fuliso, ciidanka ilaalada xeebuhu way qabanayaan, way helayaan, kamana baxsanayo. God kastuu galana waa lagu galayna, waana hawshii ay qaranka u idmanaayeen ay hayeen. Kolley dadweynaha iyaga sharafta badan oo inta badan nala shaqeeya, awalna lala shaqaynayey, ayaa waxaan ka codsanaynaa in ay haddii wix kasta oo arrintaa ku saabsan amba ay ka shikiyaan oo ay arkaan inay u soo sheegaan ciidamada kala duwan, khaasatan wixii ay badda ku arkaan inay qoladayda aan asxaabta nahay ee kalluumaysatada gaar ahaan inay noo soo sheegaan wax kasta oo ay ka shikiyaan.
Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa ay ahayd toddobaad ka hor markii ay soo qabteen dooni la doonayay in lagu qaado 12 harimacada iyo dadkii watay, kuwaasi oo sharciga la horgeeyey. Waxaa sidoo kalena wakhtigan lagu howlan yahay oo lagu daba jiraa dad looga shakisan yahay inay ku howlan yihiin ka ganacsiga harimacadka iyo sidoo kale badeecadaha kale ee khayraadka ah ee dalka ee kontrabaanka lagu dhoofiyo. Waxaanay sheegeen in ciidanku ay soo qaban doonaan dad badan oo wakhtigan lagu daba jiro. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.